Wasiirka wasaaradda xidhiidhka iyo golayaashii arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Aadan Xaaji Cilmi, oo ka hadlayay madal lagu soo bandhigayey xafladda dabaaldega 18-ka Mey ee magaalada Caynabo ee gobolka Saraar, ayaa waxa uu kaga hadlay maalintani qiimaha ay leedahay, isagoo si weyn uga hadlay qarannimada Somaliland, bulshada reer Somaliland ugu baaqay sidii ay u ilaalin lahaayeen amniga iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland. Wasiirka oo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, nabadgelyadeedu ha waarto, qarannimadeedu ha waarto, qarannimadeedu ha waarto. Gobolka Saraar khayrka iyo wanaagga iyo khudbadaha ay akhriyeen madaxdii iga horraysay waa siday u yidhaahdeene, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku guuleeyo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaceeda iyo nabadgelyadeeda habeen iyo maalinba u jooga, Ilaahay ha guuleeyo. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay nabadgelyo ha ku soo dabaalo. Nabadgelyo way haysataa ee inta ka xunna Ilaahay ha u hagaajiyo. Ilaahay quluubtooda iyo midnimadooda iyo walaalnimadooda iyo derisnimadooda iyo abtinimadooda iyo inaabtinimadooda Ilaahay ha garansiiyo. Ilaahay guusha haynagu dambaysiiyo, haynagu horraysiiyo. Intaa kadib, maanta sidaynu wada ognahay waa maalin qaran, waa maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna, qarannimadeennaasoo meel fog ka soo bilaabantay ilaa 1884-kii markii la qaybsaday Afrika ilaa maanta iyo maanta oo taariikh fara badan leh oo aynu golayaal kale kaga warrami doonno. Waxaynu ku jirray inaynu noqonno dal xor ah iyo dad xor ah oo dunida ka mid ah. Taasaynu markaa waxa weeyaan muddadaa dheere intaa leeg ee 100-ka sano iyo dheeraadka ah maanta waxaynu haysannaa waxa weeyaan xornimada iyo noolaashaha aynu dunida kaga mid nahay inaynu ilaashanno oo ku fara adaygno oo labada gacmoodba isugu geyno caqligeenna, muruqeenna iyo maalkeenna. Soo waajib maaha? Soo waajib maaha? Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennadii qabanqaabada ku jiray muddada 10-ka casho ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan heedaha kala duwan ee qaranka ee runtii ilaa iyo maalintaa bacadka taagnaa ee u diyaar garoobay, raallina ka ahaa inay maanta iyo maalmaha dheerba qorraxdan iyo bacadkan joogaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hablaha, hooyooyinka iyo carruurta iyo dhallinyarada sida gaarka ah sabirka ugu leh inay socod dheer oo qorraxa damiirkooda iyo dadnimadooda iyo jacaylkooda iyo dalkooda iyo ownershipka iyo lahaanshaha dartii ay halkaa maanta u tuban yihiin. Taasaan uga mahad celinaya. Bushaarada iyo khayrka iyo maanta waxa idinla wadaaga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogto, debed iyo gudo. Waxaa maanta inugu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyadan golayaasha qaranka, ciidamada qaranka iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu daafaha dunida ka joogo. Kaasaa idinla wadaagaya. Karaamada iyo sharafta iyo ilaashiga qarannimadu waa wax ka mida dastuurkeenna waxa weeyaan aynu leenahay oo ah mabaadi'da sharci ee lama taabtaanka ah ee lama dhaafaanka ah ee aynu ilaashanayno. Xaqiijinteeda iyo suurtagelinteeda ayaa maanta halkan isugu timaadeen oo bacadkan u joogtaan, taasoo ay ka soo wareegtay waxa weeyaan muddo 32 sannadood ah oo aynu qarannimadaa mar labaad la soo noqonnay, iyadoo qarannimadii koowaad aynu qaadannay 1960-kii, iyadana maanta aynu 63 sannadood ka joogno. Intaaba tacabka innagaa lahayn. Waxaan runtii ku soo gaabinaya kaga baxayaa, maanta waxaynu joognaa guul, halkii ugu dambaysay baynu joognaa. Guud ahaanba gobolka Saraar Madaxdiisa qaranka, madaxdiisa gobolka oo badhasaabku ugu horreeyo, badhasaab ku-xigeenka, madaxda waxa weeyaan deegaanka oo maayarka iyo maayar ku-xigeenku ugu horreeyaan iyo xildhibaanada, dhammaan hay'adaha kala duwanee qaranka ee ka howlgala gobolka Saraar. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada qaranka iyo taliyaha qaybta sida karaamada leh ee sharafta leh ee duruufaha iyaga gaarka u ah ay runtii uga soo baxeen. Iyadana aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo oo u mahad celinayaa golaha dhaqanka oo waxa weeyaan geed dheer iyo geed gaaban ba isku degay Jamhuuriyadda Somaliland ee Caynaba iyo Oog saldhigoodu ahaa ee doona ee ku dadaalay inay nabadda ku soo dabaalaan sidii dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland dadkeennu ay lahaayeen, oo ahayd dhaqankeenna iyo waayeelkeennu sidaynu xeerka u lahayn inay nabadda doonaan ee muddada dheer halkan martida idinkula ahaa, maantana weli ku jira ee u taagan inay waxa weeyaan ay nabaddaa xaqiijiyaan uu madaxweynuhu ku dhawaaqay dhowr jeer ee golayaashu ay aqbaleen ee dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland ay isku raacday nabadgeliyo, xabad joojin, wada hadal, gogol walaaltinimo oo waxa inaga xun aynu ku hagaajisanno, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd mid la wada leeyahay oo la wada qaatay oo la wada saxeexay oo la isla gartay oo aan la isku khasbin, maadaama ay ahayd ilaalinteedu waajib bay inagu wada tahay. Wax ka sheegashadeeda iyo waxa weeyaan iyaduna ka wada hadalkeeday leedahay, waana inoo furan tahay, diyaarna waa u nahay, waynu u nahay diyaar. Sow diyaar uma nihin nabadgelyo? Sow diyaar uma nihin walaalnimo? Sow diyaar uma nihin? Sow Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed ba ilaashigeenna sow diyaar uma nihin? Waxaan kaga baxayaa, gobolkani waxyaabo badan buu dheer yahay gobollada kale. Deegaanka iyo roobka iyo dayraha iyo guguna maalinba sibay noqdaan. Haddii maanta xaggiinna uu gugu u badan yahay iyo roobku, dadka soo guura ee deegaanada kale ee deriska ka soo guura ha la soo dhoweeyo iyadoo nabadda la ilaalinayo. Dadka baaci mushtarka iyo xidhiidhka doona ha la soo dhoweeyo sidii aad dhaqanka u lahaydeen, ha la soo dhoweeyo, walaalnimada ha la xoojiyo, abtinimada ha la xoojiyo, ammaankana ha la ilaashado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.